Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadiya, kusoo dhawaada Urusha Media. Caawana waxay la joogtaa Khadro oo ah hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeedii oo 8 jir ah uga dhacay xanuunka aadka iyo aadka u xun ee kansarka. Hooyo, wuu kusoo dhaweynayaa. Bal waxaa ka warbixisaa wiilka sidii uu xanuunka uu ugu dhacay iyo goobaha caafimaad ee aad la martay iyo sida wax looga qaban karo.
Waan dhawahay.
Wiilka xanuunka goormuu ku dhacaa?
Xanuunka wuxuu ku dhacay 2022-dii, haddana wuxuu ahaayaa muddo 4 sano ah.
Xanuunka wuxuu ku dhacay 2022-dii. Markaasna waxay ii sheegtay markuu ku dhacay inuu 4 sano uu jiray, haddana uu 8 jir uu yahay. 4 jirkiisii buu xanuun ku dhacay. 4taas sano uu hadda uu hayo oo mataqaana xanuunka hadda uu la dhibaateysan yahay, goobo caafimaad oo aageysay ma jiraan?
Waa geeyey, waxaan geeyey Muqdisho, waxaa geeyey isbitaal Murtiile. Waxay siiyeen daawo oo hadduu qanjir yahay burburinayso, daawo hadduu qanjir yahay burburinayso ay siiyeen. Kadib waxay ka baareen dhiigag iyo dheecaan meesha oo laga qaaday. Dheecaankiina wuxuu sheegay kansar inuu yahay, oona inta waxba looga qaban karin, Hindiya meelaha ka ahayn wax looga qaban karin.
Sax. Marka cisbitaalka ku yaalla Muqdisho aa geysay laguna sheegay inuu xanuunka kansar yahay, marka dad mataqaanaa ayaa la wadaagtay xanuunka inuu wiilkaaga mataqaanaa uu ku dhacay, caawinaadna u baahan tahay, ma jiraan oo ku garab istaagay?
Maya, waa u sheegay dad, balse ma jiraan wax isoo garab istaagay oo i caawiyey. 4taas sano oo wiilkayga xanuunsan yahay waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u fara badan. Aniga marka hore qof xoriyad leh aan ahaa, balse hadda ilmaha iga xanuunsan oo waa ogtihiin hooyo ilmo ka xanuunsan yahay dhibaatada ay leedahay. Taasi waxay sababtay inaan aniga shaqayso waayo. Sidaas daraadeed waxaa ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah inay iga caawiyaan sidii isbitaal, goobo caafimaad oo wiilkayga lagu daaweeyo ama qaliin loogu sameeyo. Qarashka aa iga taageeri leedeen ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel alaale ay joogaan, dal iyo dibad.
Gaalkacyo marka aad timaaday, wax mataqaanaa dad ah oo kuu kacay ile cunug wuxuu u baahan yahay qaliin deg deg ah in lagu sameeyo ma jiraan?
Cunuga aniga keligay ku cidloobay, balse ma jiro wax kale oo isoo garab istaagay. Aabihiisana wax shaqo ma haysto. Waa ogtahay aabbo oo shaqo haysto oo ilmihiisa wax u haysto, ilmihiisa xanuunsan ma dayacayo.
Aad iyo aad inta ii sheegtayba waan ka xumahay. Halkan marka ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee na daawanaysa ee qaarkood rababa wax kasta oo ay hayaan ay taageera ay ugu samayn karaan ay uga geystaan, in yar iyo in weynba ha ahaatee, halkan bal lambaradaada Golis iyo Hormuud aad leedahay halkan kala wadaag.
Nambar Golis 0512922005, 06 oo Goolis ah 970855. Nambar Hormuud 08370022.
Nambarkaaga halkan dadka naga daawanaya hadda waa u sheegtay. Wixii mataqaana caawinaadana insha Allah waxaa rajayn doonaa inay kusoo garab istaagi doonaan. Adigana waxaa ii sheegtay in marka asaga dhibaatada uu xanuunkan ku qabo laga soo tago, laftarkaagana inaad mataqaana dhibaatadaas lamid ah aad mataqaana aad qabtid. Wiilka sidoo kalena waxaad ii sheegtay inuusa habeenkii uusa seexan. Haddii daawooyinka kaalmaatiga ah caafimaadka yarka uu ku helana, Ilaahay baa caafimaadka baxshee, haddii uu waayana xaaladiisa ay noqonayso xaalad halis ah, haddana uu baahan yahay xaalad emergency oo ah in qaliin degdega lagu sameeyo. Marka insha Allah waxaan rajayn doonaa ummadda Soomaaliyeed inay kusoo garab istaagaan. Bal lacagta cunuga lagu daaweynayo ee mataqaanaa dhakhtarka ah intee bay noqota?
$7,000 ay noqotay. Anigana ma haysto wax aan cunugan oo maanta ku daaweysto, dadkiisana waxba ma haystaano.
Marka 7,000 oo hadda dollar hadda aad ii sheegtay lagu baahan yahay in qaliinka lagu fuliyo, wax hadda mataqaanaa aad mataqaanaa 4taas sano oo mataqaanaa xanuunka ula xanuunsanaa la siiyey ma jiraan ma yaraatee?
Maya, wax la siiya ma jiraan. Waxaa ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed si deg deg inay ii caawiyaan. Ilmahan xanuunsana haystaa, hooyo Soomaaliyeed ahay. Waa ogtiin hooyo Soomaaliyeed oo ilmo ku xanuunsan yahay dhibaatada ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay i caawiyaan, ay soo garab istaagaan.